لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo, cashirkeenu wuxuu ahaan doonaa salaatulciidayni, salaatulciidayn, salaadaha ciidda, labada salaadood ee ciidda, ciidulfitr oon dhowaan ka soo baxnay iyo ciidul adxa oon sugayna insha Allah. Labadaa ciidood axkaamta ku saabsan iyo wixii ku tacalluqa iyo hawsheeda oo dhan ayaan haddii Ilaahay idhaahdo wax ka tilmaami doonaa. Ciiddu maxay tahay macnaheedu oo kale ayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa oo kale waktigii la jideeyey, goormaa la jideeyey ama markee ugu horeysa in la tukado, asalkeedu waa xaggee, yani in ay mashruuc tahay oo la sameeyo oo la tukada maxaa uu asala ayaan iyadna arki doonaa. Xukumka ay leedahay baan arki doonaa. Waktiga la tukado ayaan iyadna wax ka sheegi doonaa, waktigeeda. Waxaa kaloo wax ka sheegi doonaa iyadana salaada iyo khudbadda iyo siday u kala horeeyaan iyo takbiiraha ku dhex jira iyo adigu wixii axkaamahee intaa ka badan ee ku saabsan mawduucaas ayaan wax ka sheegi doonaa haddii Ilaha idhahdo. Salaatulciideyn, salaada labada ciidood, salaada labada ciidood. Macna alciid, ciidda macnaheeda, ciidda macnaheedu waa maxay xagga luqada carabiga iyo xagga fiqiga labadaba? Waxaa la yidhi alciidu mushtaqun min alcawdi, alciidu mushtaqun min alcawd. Ciidda waxaa laga soo dhambalay, mushtaq waxay ka dhigan tahay wax laga dhambalay oo kale ayaa mushtaq la yidhaahdaa. Min alcawdi, soo noqod, wax soo laalaabad, taas ayaa laga soo dhambalay baa la yidhi. Wadaalika waxaa sidaa loogu magacaabayna wax kale ma ahee, waxa weeye baa la yidhi laba arrimood midkood ama xitaa saddex arrimood midkood. Kow, ta ugu horeysa waxaa la yidhi imaa litakarurihi kulla caam, soo noqnoqoshada uu soo noqnoqonayo darteed in loogu magacaabay waa possible, waa wax dhici kara. Ow licawdi suruuri bicawdihi, ama farxadda ciidda ee usoo noqnoqonaysa dadka muslimiinta ah, soo noqnoqodka ciiddu ay soo noqonaysa darteed, farxadda la soo noqnoqonaysa ciidda, sidaabaa loogu magacaabayna waa la yidhi. Ow likahrati cawaa'id illaahi fiihi cala alcibaad, ama likahrati cawaa'id illaahi, cawaa'idda Ilaahay ee faraha badan ee addoomihiisa usoo noqnoqonaysa. Cawaa'iddu waxa weeyaan fadaaisha iyo naxariista xagga Rabbi uga soo noqnoqonaysa because of ciidda iyo wanaagyada ku dhex jira maalmaha ciidda. Soo noqnoqodka arrimahaas ay soo noqnoqonayaan darteed ayaa loogu magacaabay. Saddexdaa arrimood ayaa xagga af carabiga loo yidhi oo maaragtay macnaheedu sidaasuu noqon karaa iyo waxa weeyaan sidaasuu noqon, yacni saddexdaa arrimood ee aan sheegnay oo inaa soo noqnoqodkeeda darteed oo yani cawdku waxay weye caada yacuud, uu soo noqday qofkii oo kale, caada yacuudu soo noqonaya, amase waxa weeyaan farxadda usoo noqnoqonaysa, caada suruuru ila almuslimiin, muslimiinta usoo noqday bidukhuuli alciid oo bixuluul alciid, ciidda soo noqotay ee u imatay darteed, amase waxa weeyaan cawaa'idda iyo wanaagyada usoo noqonaya Dadka muslimiinta ah ee barakaadka iyo raxamaadka ah, taasna way noqon kartaa bale. Zamanu mashruuciyatiha waddaliilu calayha, waktigii la jideeyey iyo waxaa u daliila. Waktiga la jideeyey salaada ciidda iyo maxaa u daliila? Waxaa la yidhi: zamanu mashruuciyatiha waddaliilu calayha, shuricat salaatu ciidi alfitr wa ciid aladxaa. Shuricat waa la jideeyey. Waa la jideeyey waxa weeyaan, yani waa la isfaray in la tukado ciidulfidrida iyo ciidul adxada fi sanati athaaniya, sanadii labaad ee lilhijrati, hijrada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa horta la yidhi inay mashruuc tahay loo sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa awalu ciidin, ciiddii ugu horeysay oo sallaahu nabiyu sala allahu alay sl, nabigu uu tukadayna waxay ahayd ciid alfidri, ciidda fidri, min asanati athaaniya lilhijra, sanadii labaad ee hijrada ayaa uu ku bilaabay. Markii dee la soomay, soomkii la waajibiyey, ayaa in ciiddaas salaatulciid lagu khatimo oo ciid la tukadana dee la isfaray oo mashruuc laga dhigay. Ama alaslu fii mashruuciyatiha, ama maxaa u daliila xagga kitaabka iyo sunnaha, qur'aanka iyo sunnaha maxaa u daliila haddii aad doonto ama haddaad isweydiiso? Fa qowluhu caza wajalla, qowlka Ilaahay weeye, khitaaban linabiyihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, una gowrac. Fasalli lirabbika wanxar. Waaya, waa suuratu lkawthar, waad wada garanaysiin, suuradda ugu gaaban qur'aanka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, almaqsuudu, qaaluu ay qaala culamaau tafsiir, waxay yidhaahdeen almaqsuudu, ujeeddada looga jeedo bisalaati, salaada halkan ee la yidhi fasalli tuka la yidhi, maaha salaadii caadiga ahayd ee waajibka ahayd ee salaadihii faralkii shanta ahaa ma ah. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi salaatu ciidi aladxaa, salaada ciidul adxada. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, una gowrac. Taana waa nusugtii iyo odxadii la gowracay wey. Marka markaad tukato, sidaa qur'aanku isku daba dhigay ee u kala horreysay bayna u kala horeeyaan. Oo waxaan ku bilaabay odxada, muxuu ahaye, neefkan horta gawrici ma odhan kartid, ma garanaysa? Haddii kale dee waad shidhaysatay un. Shidho ninkii garan baa garani. Ha, ragga qaarkood waxaa mal shidho maa maxay un bay hoosta ka hayn doonaan. Waaya, waa xoolaha la iska qashe ee dee maaragtay waxoogaa kolkay reeraha wacdi iyo waxaas la gaaro malaha ah. Af Soomaali kasii daran baaban ku fasirayaa baan umalayna, ma garanaysa? Markay dadku iska yaraa jiilaalkii wacdiga la iska joogay, dadku waxoogaa iska, ma garanaysaa, dee loo baahda hilib ayaa la yidhahdaa bal hala shiraysto oo neef la iska gowracdaayo, kaasa shiruhu waa kaas. Waaya, marka laakiin haddii salaaddii qofku markuu soo tukado, salaadda marka lasoo tukado, haddii muxuu ahaa ee odxadiina dee waa sidii sunnahayd, waa sidaas. Warawa Albukhaariyu wa Muslim. Ha, halkaas waa iniga hadduu nii saxan yahay, haddii kale waa mulimta uli, waa Muslim weeyaan. Halkaas ka waxa laga yaaba dabcadaha qaarkood inay si qalad u qoreen. Labada imaam baa isku waafaqay xadiiskan. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhruju mid u baxa ha yowma alfitri, maalinta ciidulfidrida, iyo waladxaa, adxadaba, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo, baraxa lagu tukanayo buu u bixi jiray. Fa awalu shayin, shaygan ugu horeeya oo yabda-u bihi ou ku bilaabo wuxuu ahaa asalaatu, salaaday ahayd. Uma yansarifu, wuu soo laabanayay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Fayakuunu, uma yansarif bimacnaa uu ka baxayay salaada, oo fa yakuunu wuxuu noqonayay muqaabila annaasi, dadka mid soo qaabila. Dadka markii uu tujiyo ayuu da istaagayay oo uu soo qaabilayay dadka. Wannaasu, dadkuna, juluusun, ay fadhiyaan, calaa sufuufihim, safafkii ay ku tukadeen saa u fadhiyaan. Fa yaciduhum, uu waanin jiray, uu wacdin jiray, wayaamuruhum, uu amri jiray, wixii awaamirahay jirtana waa amri jiray. Fain kaana haddii uu yahay, fain kaana hadduu jiro oo fain kaana hadduu ahaaday yuriidu mid doonaya an yaqdaca, inuu gooyo ama uu go'aamiyo, bacthan, ciidan diristii, qatacahu, uu goyn jiray. Hadduu doonayo inuu ciidan la diro ama ilaalo la diro ama amaamir kale la isfaro, halkaasuu dadka uga sheegayay. Aw ya'muru, ama au doonayo inuu nabigu amro, bishayin shay, amara bihi, uu amri jiray. Uma yansarifu, markaa saasay khudbaddii dee ku dhammaanaysa. Bimacnaa halka waxaa looga jeedaa markuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi au salaama naqsado, uu salaaddii ciidda ka baxo, uu sare kacayay, dadkuu soo qaabilayay, Wuu wacdiyayey markaa, bimacnaa khudbadii buu akhriyayey wey. Khudbadaas dee haddii ay hawlo oo loo baahan yahay waktigaa in la sheegay jirtana, hawlkaasu halkaasuu ka sheegayay, oo ilan salaadaha ayuunbaa amarada la isku siinaya. Marka xataa haddii amar soo kordho, asalaata jaamica unbaa la odhanaya, salaada u kaalee baa la is odhan jiray. Markaasaa waxa weeyaan oo mimbarka nebigu fuuli jiray, markaasuu khudbadayn jiray oo u sheegi jiray awaamirta iyo waxa la doonayo in la fuliyo oo u sheegaya. Haddii ciidamo la dirayo, haddii howlo kale ay jiraan, halkaasaa ummadda looga sheegi jiray wixii kolba awaamir jirta iyo wixii amara la bixinayo. Waaya, markaa markuu sare joogsado uu khudbadeeyo, haddii markaa khudbadaa un dee lagu kaaftoomayo wacdigaa unay tahayna sideeday ahayd. Haddii wax kale oo la isfaraya ay jirana halkaasuu ku amriyey. Oo waxyaabaha waxaa kamid ahaa dee au dadka nabigu salawatullahi wasalam aleyh u sheegayay in masalan ciidan la dirayo ama ilaalo la dirayo ama awaamir kaloo soo kordhay ummadda loo sheegaayo. Markaa sidaas ayay ahayd khudbaddu wey. Yaqdacu bacthan waxaa looga jeedaa yufridu, wuxuu u gooni yeelayay jamaacatan group oo min annaasi dadka, liyabcathahum, dad buu yani si kooxa ayuu u magacaabayuu odhan jiray, koox intaa tiradeedu tahay oo hebel mas-uulu yahay oo sidaasa inay baxaan, liyabcathahum ila aljihaadi, sa ugu diro jihaadka, ugu diro, sa jihaadka ugu diro ama ilaalo u diro ayuu sidaas maaragtay odhanayay. Waaya, xukmu salaati alciid, salaatulciidu, salaada ciidu ma faralba ma sunna, maxay tahay? Taasaa iyaduna u baahan caddayn. Waayahay, hiya sunnatu mu'akada, waa sunno la adkeeyey weeyaan. Xukumkeedu waa sunno la adkeeyey, liannahu sala allahu calayhi wasalam nebigu lam yatrukhaa, kama tegin, mundu shuricat, ilaa waqtigii laga soo bilaabo waqtigii la jideeyey ee la isfaray, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa ilaahay ka oofsanayay, ilaa uu ka dhimanayay nebigu kama tegin. Sidaas waxay taas waxay markaa kutusaysaa inay sunno aada u adag tahay oo ummadda muslimiintu hadday ka tegto ay dambaabayaan, ka wada tegaan, ma garanaysaa? Wawaadaba calayha, uu daa'imay markaa, wawaadaba calayha waxaa daa'imay oo kale asxaabuhu, asxaabta nabiga alayh isalaatu wasalaam baa daa'imay salaada tukashadeeda, ridwaan ullahi tacaala calayhim min bacdihi, dabadii ilahay raalliha ka ahaaday asxaabtiisuna sidaasay halkii uga sii wadeen oy u tukanayeen. Wa tushracu, waxaa loo jideeyaa, bimacnaa ma jamaaca in lagu tukadaa, qofku keligii muu tukan karaa, in yaroo gruubihi ma isla tukan kartaa, waxaasoo dhan bal xaaladeedu maxay tahay? Wa tushracu, waa la jideeyaa, jamaacatan, in jamaaca lagu tukado. Yadullu calaa dalika, waxaa arrintaa kutusaya xadiidu Abi Saciid Alkhudriy, xadiiska Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu asaabiq ay noo soo dhaafay, oo dadka kolkuu tujiyo yuu soo qaabilayay iyagoo dadkuna sufuuftii fadhiyaan baan idhi sooma, bimacnaa dadku jamaacadee badan oo halkaas oo ku tujiyay bay ahayd. Wa tasixu, way ansixina, furaada, qof keligii inuu iska tukado, keli in loo tukado, waa hadday dee qabsato oo meesha aan lagu tukanaynin. Nin dee halkaa jees iska yaallo oo meel kale ka gaari waayey odhan maayo de anu ciid tukan maayo odhan maayo, waa inuu halkaa allahu akbartiisa, allahu akbartiisa iyo takbiirta waa inuu halkaa ka wado wey, takbiirtiisa waa inuu halkaa ka wado oo salaadii tukado wey. Ha, qofkii dad kale waayahay waa tahay. Wa yukhaatabu bihaa, waa la amri, kulla mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah. Mukallaf lama shaqeeyey, bimacnaa mukallaf waxaa loo yaqaanaa qofka baaluq ee qaan gaadhay. Qof kastaoo qaan gaadhay ayaa laga doonayaa salaada ciidda inuu tukado. Rajulan, rag ha ahaado, rajulan kaana ahaya, nin ahaya, oo imra'atan ama haweeney, muqiiman, qof iska negi oo reerkiisii iska jooga noqoya, muqiiman kaana, qof reerkiisii iska jooga noqoya, ow musaafiran, ama qof musaafira noqoya. Bimacnaa qof musaafir oo meel soo martiyey hadday ciiddii ku qabato, waa nin musaafir baana laygama doonayo ma odhanayo, waa inuu tukadaa, waa inuu tukadaa. Xoran kaana, qofkaasi qof xora ahaya, ow raqiiqan, ama addoon, ilaa lilmar'ati almutazayina. Ha, culimada qaar baa yani waxa weeyaan waxoogaa yara siyaadiye, waxay yidhahdeen gabadh dee muxuu ahaa ujeeddo isku qurqurxinayso oo ha lagu soo eega iyo maxay iyo hawlaheedu maaragtay ay ka baxsan tahay, niyad saxa ay ka baxsan tahay, taas iyadu meelaha ka fadhida dadka baa la yidhi, iyadu inayna wax muxuu ahaaye dembina iyaduna dembi soo jiidan, ummadna dembi ugu soo noqonin ayaa la yidhi, iyadu taas ha ka fadhidaa la yidhi. Ma garanaysaa? Waa tii niyadeeda wax kale ku jiraan dee maaha qofka iska caadi iska labisnayda dee maxaan ku idhahdaa meelaheeda ciidda ummadda u raacaysay ma aha. Oo taa waxaad ku garan doontaa axaadiistan dambe ee soo socota ayaa gabdhaha xataa aanan salaad lahayn baa lasoo bixinayay baa lagu yidhi. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa qof iyadu ujeedo kale u baxaysa iyay de markaa sheekadu noqonaysaa.
Ma aha inay aan laleeyahay maya in iska joogto intay wax fitna iyo wax keeni lahayd inay iska joogtaa, taas ma aha sheekadu. Ee waxa weeyaan inay ummaddu wada tegto, ciidda u wada baxdo weeyaan. Waayahay, fatusalli fii beytiha, tii iyadu hawlo kale niyadeeda ay ku jiraan inay xaafadeeda iska joogto, xaafadeeda iskaga tukato ayaa markaa loo qaatay weeyaan. Wadalla calaa cadami alwujuubi, inayna salaadaasi waajib oy faral ahayn sida salaadaha shanta ah, waxaa ku tusaya qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nabiga lisaa'ili, qofkii weydiiya uu ku yidhi can salaati almafruuda, salaadaha faralka ah, au yidhi salaad maxaa salaadigu farala buu nin baadiye oo soo muslimay waa kii yidhi salaad maxaa la iga doonayaa? Wuxuu yidhi khamsu salawaatin, khamsu salawaatin, salaado shana ayaa lagaa doonayaa, fi lyawmi walleyla, habeenkiiyo maalinkii waxaa lagaa doonayaa salaado shana, waa kii ku yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi hal calaya gayruhaa, intaa waxaan ahaynoo waajibihi ma jiraa? Waa arrimihii waajibkee laga hadlaya, de haddii laga tegay iyadu dee ay ahayd dhimashada ahayd, ma garan. Qaala wuxuu ihi laa buu ihi, ilaa an tadawaca, inaad sunaysato ood sunna iska tukato mooyaane, salaado kaloo sunna inaad tukato maahine faral ahaan wax kaloo lagaa rabaay ma jirta buu. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa cinda Abi Daawuud khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa katabahuna Allaahu, eebba uu waajib ka dhigay, cala alcibaadi, addoomihiisa waajib kaga dhigay. Ee faman qofkii jaa'a bihina la yimaada, lam yudayic ee dayici waaya, minhunna iyaga shay-an waxba dayici waaya, bimacnaa waxba ka tegi waaya, istikfaafan yaraysa uu yaraysanaya darteed u dayici waaya, bixaqihina xaqooda, oo salaadaa uu iska yaraysanayo uu leeya waa iska maxaa maaragtay kolley waa waxa maahe, yacni salaadaas iyo xaqeeda iyo xukunkeeda isagoo yaraysanaya, qofka markaas dayici waaya oo aan dayicin baa la yidhi, isagoo yaraysi darteed aan u dayicin, kaana lahu waxa uu ku leeyahay cinda Allaahi, ilaahay agtiisa wuxuu qofkaasi ku leeyahay cahdun, ballan baa u taalla, wacad baa u yaalla, wacad ayaa u yaalla, an yudkhilahu ljanna, inuu janno geliyo. Waman lam yaati bihina, qofkii la iman waaya, salaadaha la iman waaya ee ka tega, falaysa lahu cinda Allahi, ilahay agtiisa wax u yaallaa ma jirto, cahdun oo ballani, ballan iyo wacad xagga ilaahay u yaallaayo qofkaa ma jirto. In shaaa hadduu doono ilaahay cadabahu uu cadaabi, wa in shaaa haddii uu doonana adkhalahu ljanna, janna u gelini. Bimacnaa waxa weeye dee waa halkii axaadiista kale kuu sheegayse, qofka tawxiid ku dhinta, qofka tawxiid ku dhinta dee laga yaabo muxuu ahay marka dambe haddii xitaa muxuu ahaa ciqaabo kale lasoo mariyo in aakhirka muxuu ahaa janno uu ku dambeeyo. Waa qofkii salaadaha dee mararka qaarkood iyo muxuu ahaa wahsi iyo wax caynkaasa aynan waajibkeeda aan diidanayn, taasoo markaas xadiiska lagu xambaari mooyaane, ma aha qof salaadii iska diiday oo ka madax taagay in au optionkani au u furan yahay ma jirto. Waa qof siyaabo kale, yani waxoogaan dacfi kale iyo nuqsaan kale iyo xaaladihiisa ay ku jirto weeyaan. Markaas kan la leeyahay mashiicada ilaahay loo bandhigayahay, doonista ilaahay loo bandhigayahay. Wa rawa Albukhaariyu wa Muslim can Umu Cadiya Alansaariya radia allahu canha, kunnaa waxaan ahayn bay tidhi haweeneydaasi, nu'maru kuwa la amro an nakhruja, inaan soo baxno haddaan haween nahay, macaashira nisaa, haddaan haweenka nahay waxaa la nafari jiray inaan soo baxno yowma alciidi, maalinta ciidda, xataa nukhrija, ilaa aan soo saaro, albikra, gabadha bikirka ah, min khidrihaa, meesheeda yar, qolkeeda yar ama maqsinkeeda yara gaarka ah, meel yaro u gaara ayay carabtu ay samayn jirtaa layidhi hablaha kolkay haddeeta gabadh gashaantiya noqdaan oo meeshaasoo xishoo dartii iyo waxaas ay iskaga yar khabayn jirtay dadka, halkaasay lahaan jireen baa layidhi, ma garanaysaa? Waayahay, xataa nukhrija, ilaa aan soo saaro, alxuyada, kuwa xayd kale eenan daahirka ahayn xataa, oo fa yakunna ay ahaadaan khalfa annaasi, dadka dabadooda, xaggooda dambe, gadaashooda ay fadhiistaan, oo fa yukabirna, takbiirta ay la wadaan, fa yukabirna ay takbiirtaan, bitakbiirihim, dadka ummadda muslimiinta takbiirta ay qaadayaan ay la qaadaan, wayadcuuna oo ay la baryaan, biducaa'ihim, ducada ay ducaysanayaan, aamiinta ay ku daraan iyo ducada ay ducaysanayaan dadku, yarjuuna, iyagoo oo rajaynaya hablahaasi, barakata dalika alyowm, maalinkaa barakadiisa, wa duhratahu, iyo daahirnimadiisa, ma arkaysa? Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirta, qaalad waxay tidhi haweeneydaas oo xadiiska soo warisay, qaalad maya, qaalad waxay tidhi imra'atun haweeney, yaa rasuulalahi, rasuulkii ilaahayow, ixdaanaa, mid annaga naga mid ihi, laysa laha jilbaab, maba haysato shalmad iyo waxay huwato, jilbaab ay huwato ma haysato, ee maxay samayni taasi?
Alaabtan dee iminka ka badbadatay ee tan lakala doordooranay waxaa ma jirto, moogtahay. Xabad keliya hatoo la maydho, xabadaabayna haysanba tahayna, xabad ay kusoo baxdo yayna haysaninba. Markaa tahay maxay samayn bay haweeneydaasi tiri. Qaala wuxuu yidhi: litulbishaa, ha huwiso, ha ergisayso saaxibatuhaa, saaxiibadeed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda dheeraadka ay haysato ha siiso. Tii laba haysatahay ka labaad walaasheed ha siiso si ay ciidda ugu imato. Marka tii xataa waxay isku asturta haysan ayaa soo ergisayso la yidhi oo kasoo booreyso qof kale ayaa lagu yidhi. Marka ka hadhid laga hadhaayo iyo in layska yar joogaayo iyo in dumarka lagama rabo la yidhahdayo, sheekadaas wax jirta ma aha wey. Albikruda waxaa looga jeedaa allatii lam yasbiq laha zawaaj, gabadha aan la guursan weli baa la dhaha gashaantida. Khidrihaana waxaa looga jeedaa baa la yidhi naaxiya, dhinac yaroo filbeyti, guriga ahoo yutraku calayha sitrun, loogu sameeyo in yaroo asturahoo muxuu ahaa daah yar iyo wax yar maaragtay. Aqala waaweyn madda ma jirin markaaye, doc yaroo dhinaca maaragtay oo ay halkaas markay ama dadku isa soo siyaartaan ama dee la iska sheekaysanaya, gabdhaha gashaanti meelahaas iska yara iskaga yar khabaynayeen maaragtay de, ama dee maadaama dhar inaafi xitaa uu jirin deedu ay haystaan meesheedaa dee isku asturnaanaysa gabadhu halkaas weeyaan. Marka khidriga lagu sheegay. Kaanad waxay ahayd baa layihi tajlisu, mid ay fadhiisato, fiihi iyada albikru, gabdhaha gashaantimihii, istixyaan, xishoo darti. Alxuyadna waxaa looga jeedaa jamcu xaa'id, gabadha oo aan markaa dee caadada leheen markaan daahir ahayn ayaa laga wadaa xuyadka. Khalfa naas waxaa looga jeedaa ay gayra makaani salaad, meesha dadku salaada ku tukaneen meelan ahayn bay iyagu iska yar fadhiyayeen. Wa fii riwaayatina wayactazilu lxuyadu, way ka dheeraanayeen haweenka xaydka lihi, can musallaahunna, meesha dadku ku tukanayaan. Meesha dadku ku tukanayaan dee xagga dambey ka joogay, dumarka iskama dhex fadhiisanaynin wey, dumarka iskama dhex fadhiisanayn. Duhratahu waxaa looga jeedaa maa fiihi min takfiiri dunuub, maalintaa daahirnimadiisa la sheegayo waxa weeye maa fiihi waa waxa ku dhex jira oo min takfiiri dunuub, dembiyaasha eebba inuu ka dhaafo ummadiisa. Jilbaabkana malxafatun waa go' tasturu ama shalmad tasturu ay ku asturto albadana, jirhka ay ku asturto weeye, aclaahu xaggiisa kore ow asfalahu ama xaggiisa hoose, dhinacii doonaba ha laga huwadee, tulla huwado weeyaanoo dee intay wax ka wantahay maana inta kale lagu qariyo. Litulbisa haadana waxay ka dhigan tahay bian tuciira, ha ergisayso weeyaan, jilbaaban jilbaab oo min jalaabiibiha, jilaabiibteeda iyadu ayna u baahnayna ta kale een waxba haysan ha siiso wey. Waayahay. Walaa yusanu salaada ciidda haddaba ma loo eedaami, ma loo aqiimi, sunna ma ka horeyni, waxyaabahaas oo dhan waa wax u baahan in la ogaado. Walaa yusanu lama sunneeyo lahaa salaada ciidda aadaanun aadaan, walaa iqaamatun iqaamana lama sunneeyo. Bal yunaadaa laha, waxaa loogu dhawaaqun marka la isku taagayo asalaata jaamica, asalaata jaamica unbaa la odhan. Rawa albukhaariy wa Muslim, salaadii kulankeeday oo kale weeyaan macnuhuna. Rawaa albukhaariy wa Muslim waxay wariyeen can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu arsala ila bni Zubayr, Ibnu Zubayr buu u diray, fii awali maa buuyaca lahu, markii lala baayactamay, bimacnaa mubaayacada. Ibnu Zubayr len wakti yar buu ahaa Ibnu Zubayr, wakti yar bay ummadda inteeda badan u dooratay, khaliifo u dooratay, mar waxoogaa khilaaf yimiday. Fii awali maa buuyaca lahu, markii lala baayactamay ama lagula heshiiyey inuu u ahaado khaliifo u ahaado muslimiinta, inahu lam yakun yu'adin bisalaati yowma alfitri, uma eedaamaynin fidrida, wa inama alkhudbatu bacda asalaa, khudbaduna waxay ahaydun salaada dabadeed bay ahayd. Wa cinda albukhaariyi wa Muslim can ibni Cabaasin wa Jaabirin ibni Cabdillahi radia allahu canhum qaala waxay yidhahdeen lam yakun yu'adanu, lam yakun ma ahayn, yu'adanu in mid loo aadaamo yowma alfidri, yowma alfidrida lama aadaamaynin, walaa yowma aladxaa, maalinta adxana lama aadaamaynin, aadaan ma lahayn labaduba. Waqtu salaati alciid, waqtigii la tukani. Marka wax sunno oo dabcan ka horeeyaana ma jirto, oo marka la yimaado meeshaada unbaad iska fadhiisan, takbiirta adigoo sidaad usoo wado unbaad meeshaada fadhiisan, takbiirta unbaa halkaa laga sii wadi ilaa ay salaada la galaayo, salaada ciidda la galaayo.
Salaada ciidulfidriduna sidaa marka dee loo galo, salaada loo joogsado, ayaa haddeeta takbiirteedu ku dhammaataa oo wax ka dambeeya haddeeta ma jirto. Salaada ciidul adxadana 3 cishoo ciidda ka dambaysa ayaa iyada lasii wadaa takbiirteeda, saan arki doono. Waqtu salaati alciid, waqtiga salaada ciidda la tukada. Yabtadi'u waqtuha, waqtigeedu wuxuu ka bilaabmaa bituluuci shamsi, cadceeddu inay soo baxdo oo waxoogaa soo roorto weliba dee maaha markay soo baxaysa un maaha, waxoogaa inay soo roorto. Wayastamiru, uu taagnaana ama uu joogi waqtigeedu ilaa zawaaliha, ilaa cadceeddu ay halka bartanka soo gaadhayso. Yadullu calaa haada, arrintaa waxaa kutusaya maa rawaahu lbukhaari, Bukhaari waxa uu wariyey can ilbaraa radia allahu canhu oo ka wariyey, qaala wuxuu ihi: samictu rasuula lah sala alla alay slam, nabigii baan maqlay oo yakhtubu khudbadayno, faqaala wuxuu ihi: ina awala maa nabda'u, waxa ugu horeeya aan ku bilaabayna min yowmina, maalinteenan haada ee tan ee kana, maalinkeenan kana waxa ugu horreeya aan ku bilaabayna an nusalliya, waa inaan tukano weeyi. Walyawmu yabda'u biduluuci alfajri, maalintu dee duluuc alfajriga ayuu ka bilaabmaa. Walwaqtu mashquulun bisalaati alfajri, salaatu lfajridii ayaa de inta hore lagu mashquulsan yahay qabla duluuci shamsi, cadceeddu intayna soo bixin. Marka bimacnaa maalinka waxaan ku bilaabaynaa salaad haddii laga wado masalan de fajriga dilaaciisa, haddii taa laga wado oo maalinku ilan fajriga dilaaciisu ku bilaabmaayo, tahay salaadii subax bay noqon. Dabadeetana wax weyn de salaadii ciidda ayaa markaas ku xigi doonta weey, oo markay ciiddu waxoogaa soo baxdaa. Haddii markaa dee maadaama ciid lagu jira, ciidun laga hadlayo, ciiddu marka wixii de ciiddu kolkay waxoogaa soo baxda kadib ayay noqonaysaa waqtigeedu wey. Ha bisalaati alfajri qabla duluuci shams wa bisalaati duhri bacda zawaaliha, salaada duhurna dee waa bacda zawaalka wey. Intaa markaa inta udhaxaysa oo cadceed soo boodka, marka cadceeddu waxoogaa soo baxdo, duhurna aan la gaadhin, intaa weeye markaa waqtigii ciidda la tukan lahay. Wa waqtuha almufadal, waqtiga ugu fiican laakiin soo ma aha, cinda irtifaaci shamsi, cadceeddu markay soo kor noqoto wey, qadra rumxin, waran joogi, warankaana malaha waranka inaan la wada garan baan malayne, bahalkan muxuu ahaa dee ha joogii. Marka joogiisaas iyo cadceedda cid isku qiyaastay ma jirto, oo dee cadceedduba kolba meel way usoo jeedaa uno, maaha cadceed mararka qaarkood maqan oo meel ku dhacday oo meesha intay kasoo baxaysa. Waxaa laga wadaa un adigu meeshaa joogto, kolkay soo boodo cadceeddu ama soo baxdo, in aad odhan karto waa in muxuu ahaa waran oo kale la ego, bahalkan oo kale ayaa dee la ekaan karaa waranku meeshan wax inoo sawiraya ama tariinka inoo haye, wax intaa la eg oo kale markay cadceedda soo baxdo ayaa la odhanayaa. Markaas waktigaas ayaa ugu fiican in la tukado, limuwaadabati nabiyi calaa salaatiha, nabiga ayaa sidaa daa'imay fi dalika alwaqti, waqtigaas oo kale marka waxoogaa barqada, waqtigan aan barqadan idhaahno oo kale. Kayfiyatuha, sida loo tukanayo salaatulciidi, salaada ciidu, rakcataani, waa laba rakcadood. Yabda'uhumaa, wuxuu ku bilaabi bitakbiirati alixraam, allahu akbartii lagu xidhanayay. Uma yaqra'u, uu akriyi qof imaamka iyo qofkii tukanaya kaliba ducaa aliftitaax, wajahtu wajhiyadii buu akri ducaa aliftitaaxi. Uma yukabiru, allahu akbar buu odhani, sabca takbiiraatin, 7 goor buu allahu akbar odhani, ma garan, 7 jeer ayuu allahu akbar odhani. Yarfacu cinda kullin minhaa, mid kasta oo kamidana kor buu u qaadi yadahu, gacmihiisa, ilaa muxaadaati katifayhi, isaga oo la simaya garbihiisa, halkaasoo kale saa ula simaya ayuu kor u qaadi marka uu takbiiraha samaynaya, ka takbiirat alixraam, sida takbiiratulixraamka oo kale. Yafsilu bayna kulli ithnatayni, mid kastana wuxuu ku kala yara sooci, wuxuu ku yaro kala sooci maxay? Biqadri aayatin muctadila, aayad iska normal ah oo aan aayad dheer ahayn, tu aada u gaaban ahayn, in la akriyi karo ayuu u yar kala dhexaysiina takbiiraha. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, an yaquula, inuu idhahdo, baynahumaa, dhexdooda, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, inuu hoos u yara yidhaahdo ayaa fiican labada allahu akbar dhexdooda. Uma yatacawadu, acuudu billahi min ashaitaan rajiim buu odhani, wa yaqra'u alfaatixata, faatixadu akhri. Uma yadumu, markaasuu dee ku ladhi, ilayha, faatixadii, suuratan, suurad, ow bacda aayaatin, ama aayado qur'aan ayuu akhriyay. Fa idaa qaama, markuu u kaco, ilaa rakcati athaaniya, rakcadda labaad, kabara, uu allahu akbar buu odhani, khamsa takbiiraatin, shan goor buu allahu akbar odhan, cadaa takbiirati alintiqaal, tia uu kusoo kacay marka laga reebo, tia uu kusoo kacay marka laga reebo, qabla an yabda'a, inta aanu bilaabin, alqiraa'ata, qiraa'ada intuuna bilaabin. Wa fasala bayna kulli takbiiratin wa ukhraa, takbiir kasta iyo ta kale ka dambaysana Wuxuu u dhexaysiini bimaa dakarnaa, wixii aan sheegnay oo dikrigii abuu u dhexaysiini. Wa haadihi takbiiraat, takbiirahan ad arkaysid, azaa'idati ee ziyaadadii cala almuctaadi, ee tii la yaqaanay ee tiradii la yaqaanay ka ziyaadadihi, sunnatun waa sunno weeyi. Falow nasiya, hadduu iloobo imaamkii ama qofkii tukanayay, wa sharaca oo gudagalo fi lqiraa'ati, qiraa'adii uun, faatat way ka tegtay, wasaxat salaatuhu, qofkaa salaadiina waa ansaxday. Takbiirihii baan iloobay, salaaddii aan ku celiyo maya. Walaslu fiima sabaq, arrimaha aan soo dhaafnay waxa u asala maa rawaahu Nasa'i wagayruhu, Nasa'i wuxuu wariyey iyo kayrkii, oo min xadiidi Cumara radia allahu canhu, Cumar xadiiska uu wariyey, qaala wuxuu yidhi: salaatu lfidri, salaada fidridu, ciidulfidridu, rakcataani waa laba rakcadood, wa salaatu ladxaa, salaada adxaduna, rakcataani waa laba rakcadood. Uma qaala wuxuu yidhi calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Muxamed carabkiisii baana sidaa ka xafidnay oon ka maqalay. Wa calaa hada alijmac, sidaasaana ummaddu ay ku kulansan tahay, sidaas ayaanay ku kulansan tahay oo in salaada fidridu labadaa rakacadood ay tahay. Ha wa rawaa Camr bnu Cawf Almusaniy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kabara uu takbiirsaday fi lciideyni, ciideynka, fi luulaa, tii hore, sabcan, 7 jeer buu Allahu akbar yidhi, qabla alqiraa'ati, intuuna alxamdu bilaabin. Wa fi laakhirati, tii labaadna, rakcadda labaadna, khamsan, shan jeer, qabla alqiraa'ati, intuuna bilaabin qiraa'ada ama alxamdu intuuna bilaabin. Wa qaala wuxuu yidhi, rawahu Tirmidi, wa qaala wuxuu yihi Imaamu Tirmidi: huwa axsanu shayin, waa shayga ugu wanaagsan, fii hada albaabi, ee baabkan ku soo arooray, can nabiyi sala allahu alay sl, nabiga laga soo wariyey. Xadiiskaas ayaa maaragtay ugu, buu yidhi, ugu weyn, ugu saxsan arrinta ee ku saabsan salaada ciidda iyo takbiiradaheeda iyo takbiiraheeda. Takbiiradaha waxa weeyaan imaamyada qaarkood oo aada looga badan yahay waxa ay meelo kale ayay geliyaan, amase waxa weeyaan tiro yar oo saddex goor in Allahu akbar la yidhaahdo oo kale ayaa jirta, oo imaam madhabka Xanafiga oo kale iyo oo maxaa waxa weeyaan dadka dee la tukanaya ay waxoogaa ay ku yara wareeraan in oqoonin, dadka aan oqoonin. Marka waxa weyan kolley qofka imaamka ah waxaa habboon inuu maaragtay marka weliba dad oo isku jiro oo multicultural, multi people ay meesha ay joogaan, dad dee noocyo badan oo madhabo kala haysta, in lagu baraarujiyo la idhahdo ciidda saasaan u tukan doonaa ama halkaasay geli doontaa takbiiraduhu in la yidhaahdo. Marka yacni dad oo waxaa su-aale iga weydiinayay masaajidda marka madhabka Xanafiga u badan ama imaamyada madhabka Xanafiga ay tujiyaan ku tukanaya, waxoogaa isla wareereen oo markii waxa weeyaan dee rukuucdii horteed uun saddex goor Allahu akbar oo dee dadna ay daateen oo ilaa iyo halkii sujuuddii gow oo la wada kala lumay oo nin walba la wada kala lumay bay sheegayeen dadku. Marka waxa weeyaan uun in yani imaamku ku baraarujiyo, laga yaaba inuu ku baraarujiyo oo dadkaasi aynan maqal, amase waxa weeyaan ay gadaal ka soo gaadheen baa dhici karta. Laakiin sida fiicani kolka muxuu ahaa, sidoo kale ka madhabka Shaaficiga ama Xambaliga haystaay markuu meel ummad badan tujinayo inuu dee meelaha qaarkood au iyadna u sheego, laga yaaba inay ku yara kala duwan yihiin madaahibtu, ay ku yara kala duwan yihiin. Salaatulciidi rakcataani, waa laba rakacadood, yabda'uhumaa oo ku bilaabayo bitakbiirati alixraami, xidhashadii lagu bilaabayo. Takbiiratulixraamka waxaa la yidhahdaa waa Allahu akbarta salaadaad ku galaysa ayaa takbiiratulixraam la yidhaha magaceeda. Uma yaqra'u, uu akriyi qofkan salaada ciidda tukanayaay, ducaaa aliftitaax, ducaa liftitaaxii buu akriyi. Ducaa liftitaax waa maxay? Dee inaad tidhaahdo muxuu ahaa wajahtu wajhiya liladii iyo kolba nooca midii aad doonto, marka ay ducooyinka kuu fududaada iyaad akri. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhani, Allahu akbar ayuu odhani, sabca takbiiraatin, 7 Allahu akbarood, yarfacu cinda kullin minhaa, mid kasta oo kamidana kor buu u qaadi, yadahu, gacantiisa, ilaa muxaadaati katifihi, meesha garbihiisa la siman, garbihiisa meesha la siman ayuu gaadhsiinay markastuu Allahu akbar leeyahay, markastuu Allahu akbar leeyahay sidaasuu samayn baa la yidhi. Waayahay, marka Allahu akbar ahani waa tii dee ciidda ee intaana faatixada la bilaabin la akriyay weeyaan, takbiiradihii ciidda ee salaada ciiddu la gaarka ahayd weeyaan. Ka takbiirati alixraam, muxaadaati katifihi baan idhi, meesha garbihiisa la siman ayuu gaadhsiini gacmihiisa.
Ka takbiirat alixraami, sida marka salaadaba uu xidhanaayo halka uu gaadhsiiyo oo kale buu gaadhsiini. Yafsilu, uu kala sooci, uu ku kala sooci ama uu u dhexaysiini bayna kulli ithnatayni, labadii Allahu akbaroodba wuxuu u dhexaysiini biqadri aayatin muctadila, in aayad iska dhexdhexaada la akhriyo, in yar buu aamusi. Kolkuu Allahu akbar yidhaahdo uu yara aamusi, markaaba Allahu akbar isku wada daba xidhiidhsano, Allahu akbar, Allahu akbar maytaa ma odhanayo, taas ma odhanayo. Waaya, wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yaquula, inuu idhaahdo, baynahumaa, labada Allahu akbarood dhexdooda inuu idhaahdo: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inuu idhaahdo. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Walxamdu lilah, mahad dhammaanteedna isaga ayaa iska leh. Walaa ilaaha ila Allah, isaga maaha ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudaa. Wallaahu akbar, Ilaahay isaga ayaa weyn. Intaas ayuu kolkuu Allahu akbar yidhaahdaba au odhanay, intuuna Allahu akbarta kale odhan, intaasuu yara dhexaysiin baa lidhi, sida fiican weeye sidaas ninkii garanaya. Uma yatacawadu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu odhan marka. Wa yaqra'u, uu akrini, ma garan, alfaatixata, faatixadu akri, faatixada ayuu akri markuu toddobadii Allahu akbarood dhammeeyo. Uma yadumu, uu ku ladhi faatixada ayuu ku ladhi ama ku dari ama dabadeed akrii dee. Uma yadumu, uu u dumi ama uu ku ladhi, ilayha ay ila alfaatixati, faatixada, suuratan, suurad, ow bacda aayaatin, ama aayado qaar ayuu akri, yani aayado ka mid a suurad ayuu akri. Marka waa maxay uu ku ladhida meeshaan sheegayna? Markuu dee faatixadii dhameeyey, aamiinteedii iyo inteedii ay isla wada dhammaato, ayuu dee akri suurad, ha suuradaha Qur-aanka ka mid a oo dee iska gaaban maaragtay. Inta badanna sida sunnaha inta badan kusoo aroortayna in rakacadda horena sabixisma la akriyo, ta dambana halataaka xadiid la akriyo ayaa inta badan soo aroortay. Waaya, marka suurad buu akriya baan idhi, ama aayado kamida suurad uun buu wax ka akriy. Fa idaa marka qaama au u kaco ila rakcati athaaniyati, rakacadda labaad, kabara, Allahu akbar buu odhani, khamsa takbiiraatin, shan jeer buu Allahu akbar odhan, cadaa takbiirati alintiqaali, oo ay ka hadhan tahay takbiiratu lintiqaal, tia uu ku soo kacay oo Allahu akbar kolkuu soo kacay tia uu yidhi ay ka hadhan tahay. Qabla an yabda, intuuna bilaabin buuna Allahu akbaraha odhani, hee alqiraa'ata, qiraa'ada intuuna bilaabin, intuuna alxamdu bilaabin ayuu Allahu akbaraha samaynay. Wa fasala, uu ku kala sooci, bayna kulli takbiiratin, takbiirtii la arko, iyo wa ukhraa, teeda kale, yani takbiir Allahu akbarta iyo Allahu akbarteeda kale ku xigta wuxuu ku kala sooci bimaa kii dakarnaa aan soo sheegnay, dikrigii aan soo sheegnay ayuu ku kala sooci: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas ayuu ku yaro celini markuu Allahu akbar yidhahdaba, taasuu haddana odhani oo u yaro dhexaysiini. Waa sida fiican wey. Wa hadihi takbiiraatu, Allahu akbarahan, azaa'idatu ee ziyaadada ah, cala almuctaadi, tii la yaqaanay ka siyaadadiihi, sunnatun, waa sunno weeye, sunno weeye. Oo takbiiradahan toddobada ah rakacadda hore, rakcadda dambena shanta ihi waa sunno weeyi. Falow nasiyaha, hadduu imaamkii iloobo ka waran, oo Allahu akbar markuu yihi salaadii xidhay, wajahtudii akhriyey, iska bilowdo faatixadiisa, wa sharaca fi lqiraa'ati, qiraa'adii au gudagalo, aw qiraa'adii aw bilaabo qiraa'adii faatixada, faatat, way ka tegtay, Allahu akbar hadita usoo noqon maayo. Wa saxat, wayna ansixi, salaatuhu, salaadiisuna waa sax wey, salaadiisuna waa sax. Oo dee rukni buu bilaabay, ruknigii baan kasoo noqon oon u noqoni wax sunno ah ma soconayso taas, ma garanaysa? Allahu akbaruhu waa sunne, faatixadana uu bilaabayna waa rukni arkaantii salaada kamida. Markaa dee rukni loo burin maayo, sunno loo burin maayo. Waayahay, walaslu fi maa sabaqa, sida asalka ah, sida asalkii waxaan soo maray, waxa u asalihi waxa weeye maa rawaahu Nasa'i wagayruhu Min xadiidi Cumara radia allahu canhu, xadiiska Sayidina Cumar uu wariyey, qaala wuxuu yidhi: salaatu lfidri, salaada ciidulfidridu, rakcataani waa laba rakacdood, wa salaatu ladxaa, salaada ciiduladxaduna, rakcataani waa laba rakcadood. Uma qaala wuxuu yidhi calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Muxamed, Nabi Muxamed alayhi salaatu wasalaam carabkiisii baan ka haynaa buuri, taas ka maqalay. Wa calaa hada alijmaac, saasayna ummaddu ku kulansan tahay inay tahay salaada ciidu dee laba rakacadood oo ayna cidina odhan karin way ka badan tahay. Wa rawaa Camr bnu Cawfin Almusaniyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kabara fi lciidayni, labada ciidood uu takbiirtay, fi luulaa ta hore sabcan toddoba, qabla alqiraa'ati intuuna qiraa'ada akhrin, wa fi laakhirati tii dambana khamsan shan, qabla alqiraa'ati intuuna faatixada bilaabin. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi: huwa xadiiskani axsanu shayin, shayga ugu wanaagsan weeyi, fii hada albaabi, ee baabkan ku yimiday, baabkan oo ay muxuu ahaa aan kaga warramayno salaatul ciidda, xadiiska ugu muhiimsan ee kusoo arooray weeyi. Waaya fi hada albaabi can nabiy sala allahu alay slam nabiga. Markaas takbiiradaha sidaasaa maaragtay sida ugu mashhuursan ee ay culimada majoritygooda ama intooda badani qabaan. Culimada qaar oo soo warisay waan sheegnay maalintii hore ayaan sheegnay, oo muxuu ahaa takbiiro ka kooban intan tiradan ka yar oo la akriyo rukuucda horteed la sameeyo, gaar ahaan madhabka Xanafiga inay arrintaasi ka jirto. Maalin hore ayaan arrintaa wax ka yara tilmaanay bay ahayd. Marka laakiin sida aadka u badan ee meel kasta ama adduunka u badan yahay muslimku waxa weeye sidani: toddobada Allahu akbarood oo rakacadda hore ah iyo shanta Allahu akbarood oo rakacadda dambe ah, waktigeeduna uu yahay intaana la bilaabin faatixada la bilaabin. Alkhudbatu fi lciid, khudbadda ciidda. Alkhudbatu fi lciid, khudbadda salaatulciidka, salaada ciidda khudbadeedu. Wayusanu waxaa la sunneeyaa baa la yidhi khudbadda ciidda marka laga hadlayo, wayusanu waxaa la sunneeyaa bacda alfaraaqi, kolka salaadii min salaat alciid, salaada ciidda marka laga faaruqo ee la tukado, khudbataani, laba khudbadood, laba khudbadood ayaa sunna ah baa la yidhi. Nuujizu laka, aan kuu soo koobaynana, kayfiyatahumaa, sida loo sameeyo khudbaddaas, fii maa yeli, waxaan kuugu soo koobaynaa waxyaabahan soo socda, arrimahan soo socda ayaan kuugu soo koobaynaa baa lagu yidhi, khudbadda ciidda iyo sida ay u dhacdo ama sida ay u dhacayso. Kow, yambaqii waxaa horta fiican an taliya inay la xidhiidhaan salaat alciid, salaada ciidda, salaaddii ciidda marka la dhammeeyo in markaaba imaamka uu kaco uu khudbadda akriyo. Ay bicagsi khudbati aljumcati, waxay kasoo horjeeda ay kontareerkeeda tahay muxuu ahaa salaada jumcadda khudbadeeda. Khudbadda jumcaddu dabcan de way ka horeysaa salaada, tanise way ka dambaysaa salaada. Wadalika ta'asiyan binabiyi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxaa loo samaynayaa oo saasi ay u dhacaysaa waxa weeye ku dayasho lagu dayanaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Rawa Albukhaariy wa Muslim can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa iyo wa Abubakar wa Cumar radia allahu canhuma, iyo Cumar iyo yani labada imaam ee nabiga alayh isalaatu wasalaam dabadi yimidayba, yusalluuna way tukanayeen alciideyni, labada ciidood iyay horta dadka tujinayeen, qabla alkhudbati, khudbadda horteed ayay tujinayeen, ayay khudbadda horteed bay salaada tukanayeen, macnaa salaaday tukanayeen haddana khudbadda ay samaynayeen. Warawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kharajtu waan baxay maca nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yowma fitrin, maalin fidri ah, ciidulfidri ah, wa adxaa iyo adxaba labadaba waan u raacay buu yihi. Fasallaa uu tukaday salaadii, uma khadaba uu khudbadeeyey buu yihi. Salaadii buu horta tukaday, haddana khudbadii buu akhriyay. Falow qadama alkhudbata, khudbadda hadduu akriyo baa la yidhi, falow qadama hadduu horreysiiyo alkhudbata, khudbadda ciidda, calaa salaati, salaadda ka horreysiiyo, lam yuctada biha, waxba laga soo qaadi maayo.
Because waktigeedii ma aha, meesheedii ma aha, meesheedii ma aha. Taariikhda islaamka laakiin way dhacday arrintaasi, oo waxay dhacday waktigii dowla umawiya, maadaama khilaafaad iyo waxoogaa fitnooyin badan ay yimaadeen. Khulafadii umawiyiinta qaar kamida ayaa waxa ay arkeen in ay dadkii wax badani aanay sugaynin, oo marka asalaamu calaykum la yidhahba dad in badan ay dadka intooda badan iskaba kacaysaba. Markaasaa waxa weeyaan qaarkood laga sheegay inay khudbadda ku horreeyeen, khudbadda ku horreeyeen. Markii la weydiiyena dadkii nama sugayaan bay yidhahdeen. Marka wixii aan sheegi lahayn dee waa inaanu sheegno intay dadku fadhiyaane hore, ma garanaysaa? Marka arrin yacni siday wax u wadeen iyo maamulkooda oo biyadiid laga biyadiidsanaa qaarkood ayaa ay arrintaasi ku dhacday. Kamana dhigna yani inay umawiyiinta ama dowlad umawiya ay khulafadoodii ay wada intooda badan ay wada khaldanaayeen ama ay yani waxoogaa dhibaatooyin sameeyeen. Kama wada dhigna, qaar sameeyey dhibaatooyin way jireen oo ay kamid yahay Yaziid ibnu Mucaawiya oo kale uu kamid yahay runtii, iyo qaar kale oo muxuu ahaa waxoogaa dhibaatooyin badan ay iska dhaceen waktigoodii. Marka laakiin dee dowlad umawiya laga hadlaya, Cumar ibn Cabdilcasiis ba dowlad umawiya kamid ahaa oo waa ma garanaysaa. Marka say doontaba ahaatee, taariikhda islaamku way dhacday in khudbadda la horreysiiyey, laakiin kolley fuqahada islaamka iyo culimada waaweyn islaamku waxa ay sidaa ay nusuusta ku imatay ee axaadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo khulafada kale ka imatay in salaada horta la tukado, dan markaa muxuu ahaa khudbadda la sameeyo. Taasaa maaragtay ummaddu ay ku wada tegtay islana wada ogoshahay. Arrinta labaad, kulu maa dakarnaahu, waxa aan sheegnay oo min arkaani khudbatay aljumcati wa sunanihima yantabiqu calaa khudbati alciidi aydan. Kulu maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo min arkaani khudbatay aljumca, jumcadda khudbadeeda rukniyaashii ay lahayd iyo wa sunanihimaa, sunayaashii ay lahayd, yandabiqu uu ku dabaqmi, uu ku dabaqmi ama waa lagu yani waad sidii aad khudbadda jumcadda wixii aan u sheegnay oo dhan ee arkaaniya sunno ahaa, halkanna sidoodii un weeyaan waa laga rabaa wey. Calaa khudbati alciidi aydan, khudbadda ciidda tii unbaa la marinayaayo wixii arkaan ahaa iyo wixii muxuu ahaa, sidii loo bilaabayey, sidii loo akhriyayey, hay-aadkii khatiibka, waxyaabahaas oo dhan khudbaddii jumcadda aan ku sheegnay halkanna waa laga rabaa uun imaamka khudbadaynaya iyo khudbadda nafteedu inaa laga helo. Rawa Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, imaamu Shaafici wuxuu wariyey can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud, Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud waxa uu ka soo wariyey imaamu Shaafici radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: asunnatu, sida sunnihii, an yakhtuba alimaamu, imaamku waa inuu khudbadeeyo wey, fi lciideyni, salaada ciidda, khudbatayni, laba khudbadood oo yafsilu au ku kala soocayo baynahumaa dhexdooda bijuluusin, fadhi yar. Yani khudbadii hore markuu dhameeyo ou yaro fadhiista dee. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, oy tani kaga duwan tahay khudbadda jumcadda, an yabda'a alkhudbata aluulaa, khudbadda hore inuu ku bilaabo bitisci takbiiraatin. Ina alxamda lilah halkii laga odhanayay, sida fiican waxa weeye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar inuu idhaahdo, iyadoo saddex saddexaysan oo saddex saddex u socota inuu idhaahdo, uu sidaa sagaalkii takbiirood uu ku yidhaahdo marka uu bilaabayo khudbadda uu bilaabayo. Waalkhudba athaaniyana bisabci takbiiraatin, toddoba allahu akbarood iyadana inuu yidhaahdo uu ku bilaabo wey. Rawa Albayhaqiyu can Cubaydillaahi almadkuur, Cubaydillaaha aan soo sheegnay ee garaansanka ah, muxuu ahaa, Cabdillahi bin Mascuud u ah inankiisii afraad, waxa uu soo wariyey haddana, qaala wuxuu yidhi: asunnatu, sida sunnihii, an tuftataxa alkhudbatu, khudbadda in lagu furfurto weeye, khudbadda ciidda weeyaane, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiirood oo tatraa israacraacsan. Halka waxaa lagugu baraarujinayaa allahu akbarihii hore ee marka salaada lagu jiro ha la yar aamusaa la yidhi, waxa lagu yar dhexaysiiyo. Laakiin tani marka salaada ciidda ay khudbadda ciidda ay tahay, allahu akbar, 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 walilahi alxamd. Halkaasuu maaragtay hadeed kolkuu sagaalkii saa u dhameeyo, sagaal isdaba joogto oo sidaasa ha, oo intuu yar neefsanaya xataa saddex markuu idhahdaba uu yar haddana saddex, haddana saddex, laakiin wax kaloo udhexaysiinayo hadal ma jiro. Waa tahay.
Tatraadu markaa macnaheedu waxa weeye israacraacsan bay ka dhigan tahay. Wathaaniyatu, khudbadda labaadna, bisabci takbiiraatin, toddoba takbiiroodoo tatra iyaduna israacraacsan, ay mutataaliya, israacraacsan. Ayna tuqaamu salaatulciid? Xagee lagu tukanay salaada ciidda? Ama xagee mise xageese fadli badan? Ma in baraxa lagu tukadaa fadli badan? Ma in waxa masaajidka lagu tukada ayaa fadli badan? Ma garanaysa arrintaas. Labadaba culimadu way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen culimada qaar waxay qabaan inuu masaajidku fadli badan yahay, waa haddii uu qaadayo dadku cidhiiri iyo waxba dhibaato aan la dareemaynin, masaajidka ayaa fadli badan bay yidhahdeen. Waxay arrintaa ku baysgareeyeen oo yidhaahdeen masaajidka fadhigiisa dhan baaba cibaado ah oo ajar laga helaya oo ictikaafka iyo wixii oo dhan ayaa kuu jira, sidaa darteed masaajidkaa fadli badan bay qolooyinka arrintaa qabaa yidhaahdeen. Qolooyin kale waxay yidhaahdeen mayana ee baraxa ayaa fiican oo dee in baraxa lala tego oo ummaddii saa u wada aragto oo meel bannaan lagu tukado, saxaraha lagu tukado ayaa salaada ciidda fadli badan ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay nebigu mar keliya hunbuu ku tukaday bay yidhahdeen masaajid, markaana sabab buu ugu tukaday bay leeyihiin oo roob ah, roob ah. Markaa qolooyinkan kale ee masaajidka iyagu fadilaya, dee xadiiskaa iyo alaabbaa laga daba tegay oo meelo la isla maray, ma ogtahay? Markaasaa waxa weeyaan ay kuleeyihiin masaajidka ayaa fadli badan. Sidaa darteed waa haddii uu masaajidku wax alla wax cidhiiri ah iyo uu dadka la eg yahay inaan lagu tukado. Marka keliya hatuu nebigu ka baxayna masaajidka ayaa dadka qaadi waayey, sababtaabuna uga tegay bay iyagu ku macnaynayaan qolooyinka qaba in masaajidku fadli badan yahay. Ha siday doontaba ha ahaatee, waxaa hadda dhaqan noqotay oo caadi noqotay in shaciirada ama shacaa'irta ciidda lagu oogo meelo bannaan. Sidaasaana runtii aada u qurux badan oo muxuu ahaa badanaaba la sameeyaa weeye intan badan. Waaya, ayna tuqaamu salaatu lciid? Salaada ciidda halkee lagu tukan? Tuqaamu salaatu lciidi, salaada ciidda waxaa lagu tukani bilmasjidi, masjidka, aw saxraai, ama meelaha bannaan. Wa afdaluhumaa, madhabka Shaaficiga markaad usoo noqoto haddaba, wa afdaluhumaa, ta fadliga badani, akharuhumaa waa midda, akharuhumaa waa ta ay badan tahay istiicaaban, inay yacni qaado qaaditaanka lilmusaliina, dadka tukanaya midii qaaditaanka, yani midii u ballaadhan ee dadka ku filan, taa unbaa fadli badan bay yidhahdeen. Fa in tasaawayaa, laakiin haddii masaajidkiina dadkii uu ku filan yahay oo because masaajidka uu yahay dartii laba goor hala kala tukada iyo sheekada aynay jirin oo ku filan yahay, fa in tasaawayaa, hadday sinaadaan, hadday ka sinaadaan ku filaashaha, kaana almasjidu bay haddaba yidhahdeen, masaajidka ayaa afdalu fadli badan lisharafihi, waa sharafta uu la dheer yahay calaa gayrihi, meelaha kale, masaajid meel kale uu ka fadli badan yahay bay yidhahdeen. Saa darteed haddiiba dadka uu ku filan yahay masaajidka lagu tukan bay qabaan ha madhabka Shaaficiga. Id yanaalu lmuslimu mee waqti, id waqti yanaalu au helayo almuslimu muslimku bisalaati salaada fiiha au masjidka ku tukado ajra alcibaadati, ajarkii cibaadadan, iyo wa ajra almukthi, ku nagaashaha uu ku nagiyihu fadhiyo fi lmasjidi, masjidka. Laba arrimood buu helayaa. Mid waa cibaadadana u yimid uu tukanayo oo salaatulciidiya, tan kalena waxa weeyaan waa inuu masaajid fadhiyo, masaajid fadhigiisuna isaga iyuna isagaaba cibaado ah markaas. Ha oo waa arrintii ictikaafka wey, inuu niyoodo qofku markaas ictikaaf uu niyoodo mar alla markuu masaajid soo galaba. Wa inamaa sallaaha, wuu tukaday annabiyu sala allahu alayh wasalam nabigu bisaxraa'i, saxaraha, lidiiqi masjidihi, masjidkiisa ayaa ku yaraa bay yidhaahdeen culimada saas ee ay ku justify gareeyeen ama ay ku macneeyeen marka keliya haatee uu nebigu la baxay salaada ama baraxa ku tukaday idaak, waxaan ujeedaa uu ha marka keliya haatee uu dibadda ku tukaday. Idaaka can alistiicaab. Waqad calimta, waxaad ogaatay annaha iyadu mar buu masjidka ku tukaday baan nidhi, inta kalena wuxuu ku tukanayay baraxa ama banaanka. Lidiiqi masjidihi idaaka can alistiicaab. Waqad calimta, waxaad ogaatay annahaa tushracu, inaan la jideeyo salaada ciidda jamaacatan, in jamaaca lagu tukado, lirijaali ragga iyo wanisaai haweenkaba, wa caamati almukalafiin, iyo dad wixii qaan gaadhay oo dhan inay tagaan, carruurta xataa la kaxeeyo ay la xaadiraan dadka meesha lagu tukanayo. Fa idaa kaana almasjidu, masjidku hadduu yahay haddaba baa la yidhi mutasican, masjidku hadduu yahay mid qaadaya dadka, bixaysu meel yastawcibu aw qaadayo aw la ekaanayo jamiica almusaliina, dadkan tukanayo oo dhan, birifqin, si caadi iyo waraaxatin, si Yani comfortable ay dadku iska yihiin oona cidhiidhi iyo muxuu ahaa ayna dadku isdulfuulshanayn, yani cidhiidhi dartii. Ha, lam yabqa liafdaliyati asaxraa, lam yabqa uma hadhin, liafdaliyati asaxraa, saxaruhu inuu fadliga ama inuu dheeraad lahaado, macnan wax macnahi kolkaa meeshaa kuma jiro oo u hadhay ma jirto. Bimacnaa hadduu masaajidka si caadiya u la egyahay bay yidhaahdeen, wax macno aho muxuu ahaa uu leeyahay saxara ku tukashadii markaa ma jirta bay leeyihiin. Maxaa yeelay sababta loogu tukanayay saxaruhu waxay ahayd inuu masaajidku cidhiiri yahay. Hadduu masaajidka cidhiiri ahay inuu dadkii la egyahay, isaga ayaa lagu tukan bay leeyihiin culimadaas. Altakbiiru fi lciid, Allahu akbarti, takbiiraat alciid. Yusanu waxaa la sunneeyaabaa lagu yiri altakbiiru, Allahu akbarta, ligayri alxaaj, qofka aan xaajiga ahayn waxaa loo sunneeyaa biguruubi shamsi, cadceeddu markay dhacdo, laylatay ciidilfidri, mar alla markay cadceeddu saa u dhacday ee inay ciid tahay la ogaado, la iclaamiyo ciidulfidri iyo ciidul adxa inay ciid tahay, mar alla marka la ogaado ayay bilaabmaysaa dheh. Waxaana lagu takbiirani fi lmanaasili, guryaha, waduruqi, dariiqyada, walmasaajidi, masaajida, walaswaaqi, suuqyada, bisawtin murtafic, sawt dee murtaficaho kor loo qaadayo, kor loo qaadayo. Haddaad meesheeda joogto dee, ya meelaha qaar haddaad joogto, Allahu akbar, waa inta ku ag joogtaaba de iswada egeegiyo waxbaa meesha soo socdaa loodhan mogtahay. Marka ha isku duulin, ummaddana ha ku duulin. Adigu Allahu akbarta meel muxuu ahaa aanan dhibaato ka imanaynin la teg, ha la tego masaajidkaaga iyo meelaha xaafadaada iyo meel adigu dee aad iska maaragtay aamina ku takbiirayso, kol haddii aynan meel muslim oo dee la wada garanayo oo shacairtan la isla wada fahmaya aanad joogin. Ilaa an yaxrima alimaamu, ilaa uu ka xidhanayo, ilaa uu ka xidhanayo alimaamu, imaamku, lisalaati alciidi, salaada ciidda laga xidhanayo, ilaa ciidda laga galayo, salaada la galayo, takbiirtaasaa la wadi. Wadalika liqowlihi tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum bu eebo yiri. Walitukmilu lciddata, si aad u dhammaystirtiin tirada, ha oo ah muxuu ahaa dee soomkii, iyo walitukabiru llaha, si aad Ilaahay u weynaysiin ood u takbiirtii weeyaane, calaa maa hadaakum, wuxuu inagu hanuuniyey Eebe, ha iyo walacalakum, waxaa laga yaabaa waxaad mudan tihiin marka tashkuruuna, inaad mahadnaqdiin markaas, mahadnaqdiin waxyaabaha Ilaahay uu ni siiyey, ha samayntii aad samaynaysiin inaad Ilaahay ugu mahadnaqdiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: hada fi takbiiri ciidi alfidri, ciidulfidrida Allahu akbarteedii weeyi. Wa qiisa bihi aladxaa, ciiduladxadiina waa looga qiyaas qaatay, waa looga qiyaas qaatay. Uma yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaabaa la yidhi, fii ciidi aladxaa, ciida adxada, likullin min alxaaji wa gayrihi, qofka xaajiga iyo qofka aanan xaajiga ahaynba, an yukabira, inuu takbiirto, caqiba salawaati, salaadaha dabadood, bianwaaciha almukhtalifa, salaadaha shanta ah. Kolkuu asalaamu calaykum la idhaahdaba, salaaddii laga baxaba dabadeed, inuu subxaana Allah iyo halkuu ka odhan lahaa, adkaarka ka akhri lahaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, inuu taas idhaahdo qof kastayba oo xaaji iyo ku aan xaaji ahaynba, waa ciidda adxada in la yidhaahdo weeye. Bad-an min subxi yowmi Carafa, iyada oo laga bilaabayo subaxa yowmu Carafa laga bilaabayo, subxi yowmi Carafa ilaa maa bacda casri aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, ilaa laga gaadhayo casarka maalinka ayaamu tashriiqa ugu dambeysa. Ayaamu tashriiqa saddexda cisho ee ku xigta ciidda weejaan, yowmulciid iyo labada cisho ee ku xigta ayaamu tashriiq. Marka ayaamu tashriiq waxaa loo yidhi waa maalmahan dee hilibka iyo waxaasaa la solan jiray baa la yidhi, maogtahay, oo la diyaarsan jiray oo waxa ayaamu aklin wa shurbina wax la iska cunaa, maogtahay. Marka ayaamu tashriiqa marka ay dhammaato, wa hiya alayaamu athalaatha allatii tali yowma ciid aladxaa, waa maalmaha saddexda ah ee ciid aladxada ku xiga. Marka ciid aladxadii, maalintii ciidda, Iyo saddexda cisho ee ka dambaysa, ma garanaysa, intaasiba waa ayaamu tashriiqa weeyaan. Marka ilaa intaas takbiirtaa la wadayaa, yowmul ciidka ku afara. Marka amaa fi ciid alfidri, ciidulfidrida, falaa yusanu, lama sunneeyo, altakbiiru, allahu akbar lama sunneeyo, caqiba salawaati, salaadaha dabadood. Bal yanqadicu, wuxuu ku joogsanay istixbaabuhu, sunanimadeedu, allahu akbarta salaatu ciidulfidrida allahu akbarteedu waxay ku joogsani cindamaa yuxrimu alimaamu, imaamku markuu xidho, lisalaati alciid, salaadulciid, allahu akbar markuu yidhaahdo, kamaa qulnaa, saan hore usoo sheegnay. Salaatulciid haddii la galo ciidulfidri, allahu akbar hadiita ka dambaysaa ma jirto, takbiir ka dambaysaa ma jirto. Sunnihii waa saas wey. Dadka qaar bay ka qaldantaa oo dee iska sii yar wada, ma ogtahay? Marka ma jirto taas. Wa daliilu dalika, waxaa u daliila, wa daliilu dalika kullih alitibaac, waa raacidda la raacayo, lificli rasuuli sala allahu alay slam, nabiga ficilkiisii la raacayo, wamaa waadaba calayhi asxaabuhu, iyo wixii ay daa'imeen asxaabtiisu, radia allahu canhum, raalli allah ka ahaaday. Fa can Caliyin, Sayidina Cali, wa Camaar, iyo Sayidina Camaar, radia allahu canhuma, raalli allah ka ahaadee, waxa ay wariyeen ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu, kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirta yowma Carafa, maalinta Carafo, salaata alghadaa, salaada fajar ayuu la bilaabayay, wayaqdacuha, uu joojinayay, salaata alcasri, salaada casar, aakhira ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa, maalinka casarka, ee casarka ayaamu tashriiqeeda ugu dambeeya ayuu joojinayay dheh. Wa qaala, wuxuu yihi: hada xadiidun saxiixu lisnaad, waa xadiis saxiix ah, sanadkiisu saxiix yahay. Walaa aclamu, mana ogi buu leeyahay imaam Xaakim, wuxuu leeyahay ma ogi fii ruwaatihi, ruwaadiisa, mansuuban, mid loo nisbeeyey, ila aljarxi, wax laga sheegay oo far lagu fiiqay, ma ogi buuri. Salaat alghadaa waxaa laga wadaa salaatu lfajr, salaatulfajrigaa laga wadaa. Waaya, wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa daba, radia allahu canhu, raalli allaha ka ahaadee, radia allahu canhuma, raalli allaha ka ahaade isaga abiibe, yukabiru mid takbiirta ayuu ahaa fii qubatihi, teendhadiisa yar, biminan, ee Mina uga dhisan buu ku takbiiran jiray. Fa yasmacuhu, waxaa maqli jiray, ahlulmasjidi, dadka masjid Muna iyo Mina jooga iyo meelaha wixii ka agdhow o dhan baa maqli jiray. Fa yukabiruuna, way la takbiiranayeen takbiirtiisaas. Wa yukabiru, fa yukabiruuna, way takbiiranayeen iyaguna. Wa yukabiru, waa takbiiranayeen, ahlul aswaaqi, suuqyada iyo wixii meelaha ka agdhowina allahu akbartay qaadayeen, xataa tartaja, ilaa ay la gariirto, minan, Mina ay la gariirto, takbiiran, allahu akbar ilaa ay la gariirto, gawdu isku yeedho, garanaysaa? Ha. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma, raalli allah kaada, yukabiru, uu takbiiranayay, biminan, Mina, tilka alayaam, ayaamaha ayaamu tashriiqa nidhi oo dhan uu wadaya takbiirta. Wa khalfa salawaati, salaadaha dabadoodna uu wadayay. Wa calaa firaashihi, firaashkiisa markuu ku jiifa xataa uu wadayay baa layidhi, fii fustaatihi, fustaadkiisa, wa majlisihi, majliskiisa, wa mamsha majliskiisa, fustaadkiisa yani meesha yara u dhisan weeyaan, ha, uu ka degan yahay Mina iyo meelaha uu ka degan yahay. Wa majlisihi, meelaha uu fadhiyana uu ku takbiiran jiray. Wa mamshaahu, markuu socdana uu takbiirta uu qaadi jiray. Tilka alayaam, ayaamahaas, jamiican, dhammaantood. Isagoo kuma ekaynin xataa salaada dabadeed keliya haatay, fii xaalad kastaba uu wadayay takbiirtaas ayuu wadayay. Albukhaari, kitaab alciideyn, baabu takbiiri ayaami Mina, maalmaha Mina in takbiirta la qaadayo, baabkaasaad ugu tegi markaad Imaam Albukhaari kutubkiisa aad eegeysid. Fustaaduhu waxaa laga wadaa alfustaad albeyt almutakhidu min shacarin wa naxwi, beytka yara, goojada yar ama dasada yar ama waxa yara laga dhisto shacar, tima iyo haddii alla kuu roon yahay, iyo wanaxwihi, wixii lamida. Siiqatu takbiir, allahu akbarta siiqada loo odhanayo, almufadalati, ee la jeclaystay, sida ugu fiican ee ugu fadli badan ama inta in la yidhaahday ugu fiican tahay waa intan wey: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Inta in la yidhaahdaay ay sunnaha tay soo aroortay intaas wey. Howlahan kale ee badana la akriyayo way jiraan nusuus sheegaysa iyo ma garanaysa, laakiin inta mutafaqa ahee sunnaha ahee fiican in lagu koobnaadaay waa intan weeyaan oo la celiyo iyada un lagu noqdo, iyada un la repeat gareeyo.
Ha, min aadaabi alciid, aadaabta ciidda, aadaabta ciidda, qofka ciidda soo tukanaya aadaabta iyo wax sida laga rabo, anshaxa laga doonayo. Kow, an yaktasila, waa inuu maydho horta. An yaktasila, inuu maydho, wayatadayaba, oo diibna marsado, udgoon inuu ismariyo weeye. Wayalbisa, ou xidho, aljadiida, kuwa cusub oo min thiyaabihi, dharkiisa, dharka cusub inuu xidho. Ha, limaa mara fi ljumcati, waa arrintii jumcaddii aan kusoo aragnay oo kale, oo halkaasa nusuustu ay ku wada sheegtay dheh. Marka inuu hadduu helayo qofku wax jadiida xidho weeye, ma garan. Yusanu, waxaa kaloo oo la sunneeyaa, yusanu an yubakira, an yabkura annaasu, inay u kallahaan, bilxuduuri, an yubakira annaasu, inay u kallahaan, bilxuduuri, tegitaanka, inay hore u tegaan oo hore u kallahaan, ila almasjidi, masjidka, sabaax alciidi, subaxda ciidda meesha lagu tukanayna hore u tegaan, ma garanaysaa? Oo takbiirta ingelina inay socotaa la doonayaa takbiirtu. Yusanu, waxa kale oo sunnaa, fii ciidi alfitri, ciidda fidriga, an ya'kula, inuu cuno, shay-an, wax, qabla khuruujihi, intuuna u bixin, ilaa salaati, salaada intaanad u bixin waxaa la sunneeyaa inaad wax yar taabato. Soo ugu fadliga badanna waa inaad timiro tiro isdhimana taabato weeyaan, timir tiro isdhimana inaad cunto. Ama fii ciidi aladxaa, ciidda adxada, fa yusanu, waxaa sunna ah, lahu an yumsika, inuu soomaba, can idacaami, dacaam inuu ka soomo, cunto inuu ka soomo, xataa yacuuda, ilaa uu soo noqonayo, min asalaati, salaada ciidda ilaa uu kasoo noqonayo, salaada ciidda ilaa uu kasoo noqonayo. Waxaana fiican baa layidhi hadduu qofku odxa qalayo uu odxa gowraco, kolkuu soo noqdo haddii dee laga gaadhsiiyo, waa dhulkan dee kolley kolba waxay ku xidhan tahay situationka iyo meesha la joogay, waxaasoo dhan bay ku yara xidhan tahay, maogtahay. Haddii ay suuragal tahay in muxuu ahaa ay markaaba odxadii dhac oo markaaba oo dee beerka iyo xaydhi iyo adduun la isku yara shiilo oo ma garanaysaa, inuu alaabtan hortaba yar dhadhamiyo yaa sunnaha abaalilo fiican, odxada au yara wax ka dhadhamiyo waa haddii ay jirto. Hadday laakiin dee baashu saacada dabadeed ay diyaar garoobayso, gaajaha isku dilin, gaajaha isku dilin, iska qoreeco. Aha, ma garan. Marka yusanu fi ciidi alfitri an yaakula shay-an qabla khuruujihi, salaada ciidulfitrida inuu wax sii yar dhadhamiyo, ila salaad, intuuna salaada u bixin. Ama fi ciid aladxaa, ciid aladxada, fa yusanu, waxaa sunnaa lahu oo qofka loo sunneeya, an yumsika, inuu ka joogsado, can idacaami, cunto, xataa yacuuda, ilaa uu kasoo noqonayo, min asalaati, salaada. Yusanu, waxaa kale oo sunno ah, lilmusalli, qofka salaada ciidda tukanaya, an yadhaba, inuu tego, maashiyan, lug inuu ku tego, waa hadday meeshuda u dhowdahay. Tii kale dee lug baan ku tegi intuu idhaahdo oo qofku xayxayto barafkani inuu dee barafba sii dilo ayaa laga yaabaa, mogta, ma garanaysaa? Marka waa wixii dhibaata ayna ka imanayn, wixii dhibaato nafta in la dhibo maaha, moogtahay. Laakiin hadday meesha lagu tukanaya kuu dhowdahay, duruuftuna ay iska caadi tahay, inaad intaa dariiqaa sii martahay way fiicantaho, hodhow markhaatigu kuu noqon. Marka yusanu lilmusalli, qofka ciidda soo tukanaya, an yadhaba, inuu tego weeye, maashiyan, lug inuu ku tego, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo. Ila almusallaa, musallaadu waa makaankay sheegaysaa. Musalli hadday tahay qofka tukanaya noqon lahayd, ma ogtahay? Marka waxa u dhexeeya xarakada keliya. Ila almusallaa, meesha lagu tukanayo, aw ilmasjidi, ama masaajidka haddii masaajid tahay meesha lagu tukanayo. Fii dariiqin, dariiq inuu ka tago weeye, wa an yacuuda, inuu kasoo noqdo, fii dariiqin ukhraa, dariiq kale inuu kasoo noqdo, dariiq kale inuu kasoo noqdo, halkii marka hore uu ka lugayay meelan ahayn inuu kasoo noqdo, si labaduba ugu markhaati kacaan hudhow. Rawa albukhaariyu can Jaabirin radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kaana, markuu ahaado, yowmu ciidin, yowmu ciid, markay maalintu ciid ay tahay, khaalafa dariiqa, uu khilaafi jiray dariiqii au ka yimiday ciidda. Dhimashada iyo noqoshadu laba dariiq bay kala ahayd wey. Yukrahu, waxaa la karhaa tan, yukrahu, waxaa karaahaa, lilimaami, imaamka, an yatanafala, ama qof kastoo dee ciidda imanayaba, an yatanafala, inuu sunno tukado, qabla salaati alciidi, salaada ciidda horteed inuu sunno tukado. Walaa yukrahu, looma karha baa la yidhi, ligayrihi, dadka kale, daalika, arrinka, bacda duluuci shamsi, intay cadceedu soo baxday kadib. Waxaa ku jira meeshan marka arrin baa ku jirta. Horta sunno ahaan kolka meesha lagu tukanayo ee ciidda la hadday horta masaajid tahay, taxiyatulmasjidkii waa lagaa doonaya iyada.
Hadday laakiin meeshu barax tahay, sunno ka horeeya ciid ma jiro horta, oo sunnahan aan tukanaya ciid buu ka horeeya tahay iyadu ma jirto. Amaa sunnihii kale inuu qofku iska tukado oo dee maadaama aan soo weysaystay laba ragcadood baan iska tukanayaa, ama sunnihii kale ee had iyo jeer la iska tukanaya ee nafligii muxuu ahaa iska soconayay iyaan iska tukanayaa, hadday taa ka tahay oo qofku tukado, qofka aanan imaamka ahayn, waa sida meeshan dee lagu ku xariiqan ama ku xardhan, waxa weeye qofka aanan imaamka ahayn wuu tukan karaa baa layidhi sunnayaashaas. Waa hadduuna waktigu ahayn waqtulkaraaha, markay cadceeddu soo baxaysay ama ilaa intii hala suga la yidhi, cadceeddu markay soo baxaysa salaad lagama in la tukado maaha, ma garanaysaa? Waktigu hadduuna waqtulkaraaha ahayn waa uu tukan karaa baa la yidhi dadkii kale, laakiin imaamka waa loo karhaday baa la yidhi, ma garanaysaa? Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida aan xadiiskan ku arki doono, waxa uu tukaday mar keliya haatay ayuu ciidda intuu yimid laba ragcadood tukaday baa la yidhi, horteedna ma tukan, dabadeedna ma tukan baa la yidhi. Arrintaa markaa kolley tafsiirkeeda iyo macnaheeda waxa ay ahayd oo mar uun u tukaday ounan muxuu ahaa mararka kale u tukanin. Kolley xikmadaha iyo arrimaha ku jira Ilaahay subxana wa tacaala ayaa horta garanaya inteeda badan, iyo nabigu wuxuu uga jeeday caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyaabaha oo laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a dee masalan in au qofku hadduu tukado ayna dee wax muxuu ahaa mamnuuca ahayn oo la diidan yahay ayna ahayn, oo aunan qofkaas loo diidanayn tukashadaas, laakiin marka keliyuhu tukaday uu intii kale oo noloshiisa aanu tukanin, yadna waxay ku sheegaysaa ina arrintaasi arrin laga habboon yahay oo laga xoog badan yahay ay tahay in la tukadayo. Marka qofku markuu meesha ciidda yimaado inuu salaadiisa, hadday meel dibada tahay oo banaana tahay, inuu yimaado aw iska fadhiisto, takbiirta dadka horey kala bilaabo. Sidaas weeyaan sida sunnihii waa sidaa. Masaajid hadday tahay markuu soo galo taxiyatulmasjidkii markuu tukado halkaa ha kala bilaabo dadka takbiirta ciidda. Waayahay, marka waxaa la yidhi yukrahu waxa karaahaa lilimaami imaamka an yatanafala inuu sunno tukado qabla salaati ciidi, salaada ciidda horteed. Walaa yukrahu looma diidin baa la yidhi ligayrihi qofkaanan imaam ahayn dalika arrinkaas bacda duluuci shamsi, inta cadceeddu soo baxda kadib ee dee waqtigii karaahada ay dhaaftay cadceeddu. Rawa albukhaariyu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu kharaja waa baxay yowma alfitri, maalin yowma alfitri ayuu baxay, ayuu soo baxay. Fasallaa wuu tukaday, yani meeshii ciidda ayuu yimid dee lagu tukan lahaa. Fasallaa wuu tukaday rakcatayni laba rakcadood, lam yusalli muuna tukanina qablahumaa hortood, yani ciid kale oo tukaday ma jirin, walaa bacdahumaa dabadoodna ma tukanin. Labadaa ragcadood baa laba maalintaasaa la arkay inuu laba ragcadood nabigu tukaday ciiddii meesheedii markuu yimiday. Waana xadiis saxiixa oo Bukhaari au soo wariyey wey. Markaa intaas ayuun baan ku daynaynaa insha Allah. Zakaatulfitrida cishada dambe ayay noqon doontaa haddii Alla idhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.